Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Adiga dhammaan dhegeystayaasha SMC idin salaamahay. Salaan kadib, hortaniyo khayr Allah nuwaafaji. Zamanka hadduuna ka jirna zaman aakhir waay. Waxyaabihii Rasuulullaahi Muhammad salallahu aleyhi wasalama ninka digay qeybo ka mid ee adduunka fatanadii badati, dadka muslimiinta meel kasta dhiig shoo qulqulahay, aduwa meel kasta haniska habar wacdi iyogana Ilaahay iyo iska seladi. Dadka muslimiinta walka badan male laas wal iska seladi. Marka taariikhda Soomaaliya hadda mayn agtaa haddii ilma baara lakasuubi inuu jidkii Falastiin ama jidkan hadda Suuri oo 85 sana islaan jirto oo waayel oo jirshe dhammaaday 1998 miya mooshi lihiri oo 40 sana iyo oo jirta lihiri 85 sana jirta habse laha kabiya aragaa hiraabtun oo weliba Xaafid Al Asad weli inoo noolan malayas. Marka sababoogaas may lamid ee waxyaabahan hadda socod oo Turkiga anroorahay inuu badda Soomaaliya Itoobiya la siiyo, Maraykankana lilay Somaliland ay aqoonsadoy oo hadda Koongareeska shalay infadheedeen Donald Trump haddii hanagadona nambarka kooway Somaliland la aqoonsaday lilay. Waxyaabahaas markii liska hirhira barnaamijkan barnaamij oo Yahuud wadoo gadaal kariyahaytuu oo la fadoy badda as inuu Etoobiya wakiilka nagata Yaman inta laka weerar, maadaama Yamanta nimanka Xuutiyiinta ruugan kuwa Iiraan iyona Xisbullaahida oo meelaarayso oo ndhow Yahuuda inuu nimankan ka dadaal badadeen oo badda as hireen oo Yahuudda hanuun badan injeysideen maraakiibta shal gooyeen. Marka badan Etoobiya inuu degta inta Yahuuda wakiilka kaatay, Itoobiyana asalya Geeska Afrika matalaada Yahuudiya kale ahayti. Soomaalida marka mayan agtaa inta iyo iska dhah moqonyin oo iyo isfiiriyaayaan oo iyo iska moqonyin inuu tabti Falastiin ama Suuriya hadaka ka jirti oo kale inuu nagado doonto. Ilaahay inuu badbaadiyo oo Ilaahay nasri unfur baab kala waay. Waxyaabahan hadda socdaan way waaye waxyaaba mu'jisaad ee waay Soomaalida iyo dhahdiya liska seladi dad hukunjo maylaaraayusa oo hukunjo hukun gurcan e oo wal iyo xeeriyaayaan islaamnimo iyo insaannimo iyo wadaniyad walba walaa dhon lax ka dhaqdhaqay iyo Soomaalida madaxa ka dhakadan iyadoo wakiilka iyo niman aadagaatiyaawo xildhibaanuu laleey. Marka asharka uu ka adanin akhriidin ashar madaga galaw ma e ashar layaab le waay. Soomaalida markii buhula ku socota may weeli haddii nimankii duurka ka jiran iyonay nimankuma isla jiraan laka arag ashar adakii dhaadhacaw ma e ashar ada layaab lew. Marka barnaamijkan Soomaalida horta dardaaranto tawxiidka afka ku qobsato dadkiiba muslum e kii muslum hayna dhibaatada huryahay kaas waaba Ibliis ilmoojiya ilmo fircoonga kaas waxlaa usuuba wade. Laakiin dadka muslimiinta ahoo dhibaatooyinkun la wado la rabo inuu korsholka suubiyo dhaqanjo suubanaayo diinsho lindiida may qobe maadaama zamanka zaman hun eeyo horta dadka muslimiinta guulaysado doonaan sida risaalada ku qoran diinta Islaamka ee guuliyona hob Ilaahay ara Ilaahaya og. Laakis micnaha qiyaamaha calaamaadka suqra iyo kubra wala are calaamaadka yar yar habehen micnaha oo yaryariiska ino hadda may aragaya min dhahdaa Sacuudiga barnaamij lahayngasheer garay aayado Qur'aan oo laka heesa walaagi rasuulka sheegayo.
Inna lillahi.
May laaraahi Ilaahayna bed Barnaamijyadaasay marka ka dhamana inuu mahado dhalado iriiri dhini kala haka bato.
Walciyaadu billah. Walciyaadu billah.
Marka suuqiya liska kor kore markii la arag fitantanaad internetka kamid internetkii hadda may aragaase jirkii bini'aadinka dadka muslimka sheeg weliba Soomaalida lambar kow walaagii maynay nagatay inuu Soomaalida internetka iska qaawayaan ummado qaawanaantiyo tusan. Marka niyow Ilaahayna badbaadi masaajidkii Nabiyullaahi Ciisa ha ka degaayina masaajidka hadda Umawiyiinta lalayo nimankan hadda furadeen iya kamid ah ee Yahuudi ummado dhamaayasay oo Nabiyullaahi Ciise la handejiyayin hadda aragtay heershe inuu hanjirsatay mayla araayus 25 kilomitr Bishaar Al Asad ee Suuriya ee Dimashq ee magaalada Gazana aragtay inuu lama deegaan nagatay.
Dhakhaatiirtii inkagu wiinayayna toddobaadka un la duqeey, teendhooyinkii dadka ilmo iyo bilaanta la kor gubahay ee isbitaaladii mar hore la dumi. Marka niyow mu'jisaada caalamka ka socda, Soomaalina maka shar yar daraad warbixintaada duubasi oo ah Soomaali xabsiyadii inuu naftir yaba iqaabka jirta. May kamid ee waagii Farmaajo lang oo Axmed Midoobe tiimjay haayay diyaaradda hawada markii hagali la aray hamar lang hangmarna Kenya manduulaw oo la wareysadaay lankaas waxyaabaha ka sheekay may kamid haytay gibir la ari meenaha dembe ulusa gali dila ka hukumanta inuu qolo walbo sarkaal walba inuu kooylay anikiin fududaayay jirka isi gibirtisi lan kufsadaay la yeedhon ma ana beeli dirac shireedisan ka jir lankaasay wayba waraysaday weliba weriyaagoo waraysaday kii haayada mahasuusada gibirtaasin dhoogay ka aragaya ari wadaad lankaas mayninka sheekayay inuu lahaqobadi la ari dilkaas hebel hebel meelas meelaska dhigiroy wadaadka marki diidi gabdhooja iyo xaasja inti meelo la sheeni la ari hortaa laku kufsade haddii kale dilka qiroy wadaadka gabdhoogay inka kor farxumaaytana dilka qirade aray gabdhowsidii lakanagay. Barnaamijyadaas markaada fiirada Soomaalida hundurahayta xabsiyada Muqdisho kiyaalan way ka arxan doran haan gaalada. Marka maanta dadka muslimka sheegadayaan iyoodo kursi jecel dartiyo iyo may suubiyahayaan inuu dadka muslimiinta adownimo oo gaalada banan dhagman inuu dhagaman. Marka Bashaar al Asad walaa hadda suubiyay kursi jecela kahayti mushma adaawad kalo hadduu si dadjay ka dhehayta ma jirna. Marka Ilaahayna badbaadi asharada socdaana ashara way waaye may la araayusa oo madahana furan hadha hadha ahoo weligeedna dadka horta may baan maleeyay marki dhiyan la inuu ka buraarigan ma inuu hadda ulmada lugaytii dadkuma wada shaqeey doonaan dagaal alkodhini laka galay inuu dadka aamini doonaan meele. Laakiin hadda dadka hadda adduunyada roogan dad xalaal ahoo faylka yaryenba hadda ulmada kamid ah ulmada maanta Soomaaliya roogda qabiil jalay lasafadaasa ma diinka Ilaahay sidii handeji min sheegas baantiya waay qabiil ja markii la dulmiyona kahaayan qur'aankii hakiindha dhoobayan may kileyn waxaas xaq ma aha. Haddii qabiil jay wal dulmiyan muuda galay aamusyo masaajidka kiirooge may kileeyahay Ilaahay ha laga cabsado saasa kiley garjeekin dheer. Marka walaa la hadhaahayon qeyba ka aame. Marka Soomaali ulma maleba 1% waay halka jiron hal hadda oo may laaraayusa meediyaha inti koy ka hadal koron mee. Marka Ilaahaygiina abuuri iyo talada saaradaana Soomaalida lankibe Ilaahay igna hariisayo tawxiidka inuu afka ku qobsano wal dhimaday kulley un adduunyo lan oo ma dhimadaas la ari ma jira. Nabiyullaahi Muhammad ummadisna may ba la sheegay iyo la is helaagi doonano hilaag kale anan kooyana hilaag hadda dhimangna male. Maanta masiibi socota, masiibada socota masiibi yarme eh ina guryaalka qaar dadsho ka jiran miini la kiiro kaamera dartiyanan is dhamaaya lankona hira kaley lankoona may waaye hirtoo kaley gurigii oo la jiifo miina ka garahayd. Marka welwelka laka nool welwel yarmee. Marka dadka dibadda jirana wal hanagee laley kii inta roogin way waaye dabadisa baa khafiif lakihiri. Marka Ilaahay ang magun umadun lan welba may lahaa intii ada awoodo dikriga Ilaahay afka ambadi iliga la dhimadaw Ilaahay yaa og. Marka aadanow barnaamijyada masahlan.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse magaalada Muqdisho amni darrada marka laga yimaado, dadkii oo dhan waxay leeyihin magaaladan ma ka cararnaa, lacag la'aanaa jirta. Arrinkaasi ma jira haddii dalkii aad joogtid?
Magaalada Muqdisho tusaalooyinka lakibi may kamid eh lanka bakhaarada waaweyn fadhi, kan dukaanka fadhi, goobaha ganacsiga electronikiska lanka may kaleeyaa soobaxadiisi dukaanka soo anfur hal shay usoo angadne kahoohidahay haddana anshuura dheeriye may laaraay usu walwalba baad hadda ayaantu may soonte akoonka fur wala keenka jiro la fiiriyay. Marka barnaamijyada magaalada ku socdo gaajida ah iyo dhibaatooyinka nimankan wadano anshuurta kamid eh wal lisko sii kormee magaaladii.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay ganacsatooy Bakaaraha maalinta saddexda uu xiran yahay, wixii Shabaabba lacag way idinka qaadaan, anna cashuurtayda waxaa ii dheer akawnkaaga fur, wixii ku jira waan arki. Haddii guri aad hore u gadatay 10 sano 5 sano ka hor, gurigii lacagtiisi meesha aad ka keentaan rabaa.
Haddana gurigii 10 sano ka hor aad gadatay cashuurtiisi waa inay dhiibtaa hadda. Ma arkayse macnihii lacagta ay haysatid waa la kantaroolayaa, sidaasaa taalla. Marka dadkii say u noolaanayaan?
Markii aad fiirin barnaamijkaas horta oo 10 sano ka hor gurigii abagadi anshuurtis koobi waay kaas dada ka dhagamaayaan Soomaali barnaamijkaas oo waana lindiido korna. Marka madaxweynaha koobiya iya kaale barnaamijkaas. Soomaalida walaalow noolaliye mayla hariiri ka jirta beled iyo baadi baadiye abaara ka dhiidi sanadkan iyo sanada horeba. Beledkiina berlen shaqaysada male lanka kun shilin sidii hakagal adagda. Maciishadina boqolkiiba way lama jibaari. Nimankii ganacsatada naftirjo meeli $5 ay ka daro ilaa tumanga ka daren $5 iyo faa'iidan $5na dad dowladda lanqaaday. Marka dadka masaakinta tumilama garun lan haysa wax garad ilaa ulmaa udiinadi madi la sheega lan ganacsi inoo la dhiba, lanka inoo gurigii degnay laka kori dumi, maskiinka gaari gacanlaha inoo la dhiba. Soomaali way waaye munaafiqnimada heer may deertay lanka adayga gadaa anki yar may suubiyay adayga marki qalal oo isbuuc yaal aday qooyim hambalooja inti ha usu kususure si adan malaytay inoo adayka qooyanya. Marka Soomaali islaamnimadii Ilaahay sheegay lanka muslum markii ay may laka faday waxyaabihii diinta sheegday aaminaada haytay laka xarimin inuu kahir walila farin inuu suubi. Lanka Soomaaliga muslunga iyo kaley macasi ma kahiraw, tuugnimo ma dhaafaw, been ma dhaafaw, hoolo dadweyne ma dhaafaw, handadaad ma dhaafaw. Marka wal barnaamijyada barnaamijyo la yaab leh waay. Marka xalay hadda may dhigay lan seef qoorta laka kugooyay oo muddo usuna dad dhibi jiray naagdi laka daroba garaa'id lay naftan ka qaadayay usuna halay may laaraay idi USA naagda ka dareen no laka yaboohay naaga lacag la'aan lakasii madi naaga badan ha furi tii hadda laka yaboohay beeslaan lakasii usoon aroosne idiyo seeday waana garaacay waana ngooyayn. Markaasa mar liska dagaalaniyow hanoo aroos oo kala xaafadan an koytoy sidaan warka ka dheegahay lankii maarna macallin ahaa ee imaam ahay imaam masaajid ahay. Marka usuna kolley dakanadus bilaanti hore usaa bug dhowa jirya Ilaahay ka gooya kaalay goordal ka gooy maanta lah duugala. Marka Soomaaliya maanta kii dhul danguud laka dumiyow, kii sakala landhiba, kii wadooyin, kii shaqa la'aan. Horta shaqa la'aantii la ari dadka baadii inoon door bidano magaalada minaha bukurey i kobli la aray dadka baa i bakola kasaayan bukureydis koblidiis iska karsado hooba aana halon aanadiska dhamo hooba uso misga hala koron mooshima magaalada may nagatay amni doro shaqa la'aan welwel iyo walbahaar dadkii way waaye wadnida farta kahayaan. Haddii aad dhagaagdona lankotooreya wadada qalka koo geliya mobilka sheega kale akoonka fur nambar sireedka sheeg koo mobel wiinaga weydiye bustoolada wadada koo ganacsiga kii dheh dile weed haysto koo qaadade meel laka fokada. Soomaaliya way South Africada la sheegay Soomaaliya ka daran. Haddana markii aad fiiri South Africada naftarja Soomaalida iyo isjaajusahayta. Marka Soomaali meel kasto liroog iyo Ilaahay masiibe in iska dhigi taasna may sheenase daliilkiinka filana Soomaaliya diinta Islaamka iyo sheegatay may ka dhakatay shaarka adag kiintolon oo kale. Soomaali diinta bino yella dhalatay magaca Soomaali bino ay Islaam marbo Soomaali beeta Islaam eto wal kasto suubidan islaamnimadan ka bahaan. Marka Soomaali dhaqan humadaas, diin humadaas, akhlaaq humadaas ilaa iyo kabato oo lilay hebel mis guursadaan, hebel ma dhawaan waay, hebel jareer waay, hebel boon waay, waxyaabahaas inti dareer kan wadaadka masaajidka roomalaadanow gabartiis haddii aad weydiisato kii la yaabe bore adama gabadhayda soo doonan kar wakaley madi la wacdiyawna may kaley diinta jareer iyo jilaa ma qobto. Marka Soomaali munaafiqnimadaas inti iyo qobto ilaa Ilaahay ka helaago kistii hahiran isweydiisadano Ilaahay agnagadan aan ma ileeda inuu dhibaatadu anka baha doone jidki Falastiin inuu an dareerto. Marka ilaa iyo hakanagadaasona iqaabta dareertoy Soomaali way waaye dembiga iyo galoyta dunuubta iyo galahayta dunuub yar mee. Marka heer may la koobsadaa inuu dhulgariir dhi war dad megel iyo megela isfadalilayo bilaanti way waaye bilaa sharci doro badda dhaxdiya ma ergaasa liida dad has duubayano anshaxumo kasuubiyaayan. Marka lankaas maanta Maraykan heebosha iyo heebtan oo liida ma isdhaamaan. Marka Maraykankaas gaal waay hadda haddii ha Islaam Sagiir haddii la dhalay waay laakiin adagii Islaam sheegati waman lam yatub bacda aliimaan la are lanki iimaanki dib ho Ilaahay ay ku kufray dembishay sidii laka dhaafa adagda. Marka lankii oo hadda diinta gali sagiir oo lanki diinta awoowiyaajay haka dhaladano ka dhaga maayan haddii USA badda dhaxadiyo gogol dhaafka suubi baawurta dhaxadiyo balaanti gogol dhaaf bajaaj dhatis bajaajka dhaxadis ma raada bajaaj luuq la dhigadaayo hoob aad sidonka dugdan anshax darada la suubi adiyaabayd. Marka Soomaali islaamnimada ka bati, munaafiqnimo in hub siibati, xaasidnimo, dhaqan xumo inti intaasba iyo ka jiraanna Ilaahay abaartugna ma ka bahaayaan, olaadna ma ka bahaayaan, madaxugna way kaselada. Ilaahay yaa sheegay madaxda hadiiba lanka shacabka xumaada madax xunga lakaselade. Waagii dowladii Umar bin Khadaab may la aray waraabe iyo eringa isla daqayan iyo may la aray saxaabiyiintii nimanka matahay kale. Markii lis warsaday may la aray madaxda markii wanaagsanaato sadhab e islaamka anka adaalad falan sekadana la dhiiba lanka muslimka seke besa la keley. Waxaan hadda isbaarooyinkan oo la dhigadaw iyo anshuurtan lakin sheegahay Ilaahay horootis mayla iqaab badan la kula kulmay lanka muslimka seke besa la keley. Marka sekada haddii se dhabeen dhiibta hoolaga dugaag ma galaw, tuug ma qaadadaw, suhun man dhimadaayo. Marka dadkan hadda may aragaase dooro doore oo baad dhagata tuuga koo qobsaday ama mukulaal langa garbasaar wadida ama amaamad dhab la daboolada suuga jeeye dooro waad erig iyo loo iyo warsho iska dhaaf. Marka Soomaalida imtixaam haysa islaamnimada sheegadaayaan way waaye walla ka yeeqyeeqsado nagaden. Ilaahay hanin gargaar nasriga Ilaahay sheen mooshi ma nasri Soomaali kiyaryo meela haddan dareerton weliba meel la ka sheekayo nagado doonta daarugun haddii la dhisahayo oo maanta magaaladii dhan dhismi ka dareerta dadna baahi hayta lacagtaas meeli ku kooyas naftirka isweydiiya hayt. Haddana lanka daartas dhisadahayo may ka sheekayahaye no magaaladii dagaalka abaabula so USA jaabshay aqoonjay beesa kala hangal daartii USA dhisidina 20 biyana 30 biyana waay maana ka fikirahay daartaas beriyey kow ino dumaas. Marka Ilaahay nin naxariis.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa, si wanaagsan ayuu noogu sheekeeyey xaaladda dalkana uu noo sheegay xaqiiqada ka jirta nolol maalmeedka, ma arkayse dhibta uu ka sheekeeyey. Walaalkaasi wuu mahadsan yahay. Walaalihii ka horreeyey, Jugjug meeshaada joog ayaa inala jooga. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, Jugjug soo dhowow.
Hello.
Jugjug soo dhowow adoo raalli ah.
Hello. Wacalaykum salaam maalin waa ku salaamayaa insha Allah. Xoogaha roobaa jiro, internetka iga xunaa umalayna haddii iga go'o. Marka Soomaalida dhammaanan salaama. Baadil salaan horta.
Jugjug, dee internetkaagu wuu fiican yahay, laakiin adaa telefoonka dhaqdhaqaajinaya oona ka fog tahay. Ma u dhowaan karta adoo raalli ah?
Insha Allah.
Haye.
Waxaan leeyahay Soomaalida horta Ilaahay ha laga absado. Nin walba masaakiin Ilaahaygiisa ha baryo. Maanta marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay weligeeda ma soo marin. Sababtay tahay maanta ninka masaakiinka ah dhiba qabaa, cid uu u da'awoonaa male. Ilaahay inuu u da'awoodo waa Ilaahaygiisa uu ku kala soonaado. Waa u jeednaa maamul xumada ama siyaasi xumada ama ninka maanta oo wadanka oo hogaaminayo wax maanta hataa bilcaanta aan ka sheekaysin karin ayuu ku sheekayaa. Marka shalay wuxuu lahaa Turkiguu tagay, ma jirtuu dhahay hal guri meel iigu yaala male anigoo Xasan ah, askar horteeda intuu taguu saas ku lahaa. Shalayna waxaa ka sheekeynaya ilmaheygii jaamacado ay ka baxeen, maantana wuxuu lahaa gurigan rabaan dhisana. Marka waxaas oo kalaa maamul noo ah. Marka Ilaahay waxaan ka mahadinaynaa markii Hawaadle laga reebo wadanka Soomaaliya haduudas dheer oo Ethiopia iyo Kenya uu la leeyahay, Hawaadle markii laga reebo haduudaha Ilaahay kuma beerin Hawiye. Haddii Hawiye haduudaha lagu beeri lahaa mar hore wadanka dhiibi lahay, laakiin taasaa Ilaahay mahadiisa. Haddana aniga ahaantay naftadeeda waxaan u sheegaa, shalay waxaa la raadinayay ii sheeg Soomaali Galbeeda la raadinayay. Xasan teramkii hore asaa bixiyey dhulkaasi, maantana badii ku dare. Marka rajada keliya ani hadda ii muuqato waxaa waaye Heshiiskaas baarlamaanka haddii la geeyo, baarlamaanka rignimo ma muujin karaan oo ma diidi karaan, waxaasay ma laali karaan, rajadii Soomaaliyeed ma soo celin karaan. Ani meeshaasaa nafta u sheegaa, haddii lacala la geeyo bal ma diidi doonaan, haddii lacag la siiyana hadee way ka soconayeen. Marka waxaa u malaysaaba meel loo socday iyo meel laga imaadayba inaan la kasaynin, laakiin Soomaalida gudaha joogta hadday baqayso, kuwa banaanka joogaana la rabay. Wadankuu tago ninkan in lagu mudaharaadaa la rabay, wadan alla wadankii tago ninkan daawad lagu gudbiyo lo. Sababtay tahay Xasan wax lamid ah xataa hogaami kooxeed saan uma soo dhaqmin, wallaahi oo bilaahi tallahi. Soomaalida hogaami kooxeed kasta oo dad uu soo laayay hataa damiir xumada muusan samaynin. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay maantan tala haysanaaye aan iska qabano siyaasaddan. Waxay ahayd markii Xasan iyo Deni ay kala dhaqaaqeen, Xasan in lasaga qabtaa la rabay. Xasan kheyr lagama sugo, Xasan wanaag lagama sugo, Xasan wax laga sugo Ilaahay abuuray maanta la dhihi karo beri waa laga faa'iidaya Xasan male. Xasan wadankan sida adi ah hore u sheegto, ama culimada lugayso diiba ama dagaalu gelina, sida adi aa sheegto. Waa hadda beryahan weli waxaa la rabay inaad isticmaashid bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug. Sababta madaxtooyada dhexdeeda hadda bug ay ka dhacday, asaga iyo saaxiibadiisa kala shakiin. Id alaa idii shalay uu macnaha soo dhaweystay, uu wanaag u arkay, dowladnimada uu ku bilaabay, wax natiijo kama hayo. Ninka jagadu ka qaada, sabab uu uga qaada ma sheegaayo. Fashilka ninaa keena, nin kale uu saara. Intaas waxa waaye adiga aniga meel soo dhibaatay waysa, waxaa is leeyahay aniga kuma siinayo. Marka ummadii gaaja hayso, ninkii oo Qur'aanka sheegaya oo kale oo haystay 99 ariyo haysaa, walaalkiisna hal koo neefa haysta liga soo qaada, anaa 100 ka dhig.
Shacabka ah ma la kaafiyey?
Igu soo celi dayax gacmeeda.
Jugjug ee ciladaa ku haysata, qadka ayaa kaa culus dhankaaga intaan ka arkaa.
Halo.
Qadka ayaa kaa culus, cilada waa dhankaaga. Su-aal haddaan ku weydiiyey madaxweynaha dayax gacmeedaan.
Horta markaan kuu sheego, ninkaas marka inta uu kuu diraayo meel kale ayuu dan ka wataa. Dayax gacmeed maxaad yaad u diraysaa? Yaana loo dhiibaaya? Yaa maamulkiisa gacanta ku hayo? Intee laga soo dayax gacmeed laga raadin haya? Waxaaba lagu heshiin waaye masaajidkii iyo dhulkii iyo madaxtooyadii iyo wadankii gudihiisa lagu heshiin waaye. Dayax gacmeed maxaa laga raadinaa? Marka waxa waaye waxa afkiisa ka bahayo iyo
Waa ka xunnahay, macnihii qadka ayaa ka culus. Jugjug meeshaada joog, annagana virus daba joogaa nagu furan, laakiin ma arkayse macnihii jugjug halkaasi ayaanu kaga gudbi doonaa. Caawa waan raalligaraynaynaa, ma arkayse, maadaama ma arkayse qadka internetka uu ka culus yahay oo macnihii sida uu sheegay waa cudur daartay, roobaa da ayuu yidhi walaalkaas, isagaa uu mahadsan yahay.